Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahu beleda iyo baaskabana dhaafi. Ilaahu cudurkaa caalamka aafeeyey, Rabbigayow ma qaadi karee, Ilaahow naga dulqaad. Ilaahow waxaanu nahay dad islaama oo qirsan laa ilaaha ila allaahu muxamadan rasuulullah. Ilaahow ilaah kale ma jiro adiga mooyaane, rasuulka iyaguna waa Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waanu qirsannahay, naxnu min cibaadillaah, waxaanu nahay addoomahaagii. Alxaqiiqa, dadka ku nool qurbaha Yurub, Maraykan, adduunyada daafaheeda, warbal dadkan Soomaaliyeed la soo hadla. Markay $100 idinka doonayeen way idinla soo hadli jireen. La soo hadla oo waxaad tidhaahdaan cudurku dadkii waa laayay ee guryaha ka gala, bal inay idin maqlaan. Soomaalidii waa diiday, way siyaasadaysay, waa suusaydhar, naftii bay naceen oo qadarkii Alla keenay ayay rumaysan waayeen. Qadarka Alla keenay muxuu yahay? Dee waa xanuunkan. Oo maxaa laga rabay? Dee inay isbadbaadiyaan si Ilaahay u badbaadiyo. Waa diideen, naftoodiina waa naceenoo waa suusaydhar. Waxayna yidhaahdeen cudurku ma jiro. War la soo hadla dadkiinna, bal wax u soo sheega. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Doorashadu wakhtigeedii ha ku qabsoonto, Siciid Deni baa yidhi. Ciidankii qarankana wuxuu yidhi waa ciidan qabiil, bal isqabadsiiya. Waa majnuun. Maxaa kaa galay doorashada haddaadanba aqoonsanayn dowladdii uu ciidankii qaranka aad ku sheegtay ciidan qabiil? Anta taqra' aaya wa tansa aaya. Warbal waxaanaad ku hadlayso qor, dabadeed hadal. Warbal isdhegayso. Siciid Deni qodobkaasaan leeyahay. Ciidanka isagaa diiday, Farmaajaa igu qabsanaya buu yidhi. Dhallinyarada mustaqbalkoodii waxaa cunay Siciid, waxaa cunay Cabdiweli, waxaa cunay Faroole. Meel la yidhaahdo Puntland baa lagu ooday, asaagoodna way ka hadheen, waxna ma yaalin, dawo ma taal, oo ciidan ma yaal, oo cusbitaal ma leh, oo mushahar ma leh, oo waxba ma leh. Nimanka xukuma wax kale ku tilmaami maayo, isaga iyo Axmed Karaashba dee waa qowlaysato, laakiin Rabbi baa idinka qabanaya. Allaha cuskada. Bidda kale, bani aadam baa tihiine, nimanku ma qoryay idinku qabsadeen? War kaca oo iska celiya. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Dowladda federaalka waxaan leeyahay, dhallinyaro aada u fara badan baa waxna yimaadeen, waxna soo socdaan. Mar hadday diyaaradihii xidhan yihiin, Waxay soo marayaan laamiga Gaalkacayood. Dowladdu waa inay maamul goboleedka Galmudug amar siisaa oo tidhaahdaa wixii dhallinyaro ah ee kuu yimaada oo ciidan doonaya ha la xereeyo. Waxa la yidhi haddii dayax la waayo xidigaa lagu gudaa. Dhallinyaradaa yaryar mustaqbalkeedii baa la seejinayaa. Gurmad bay u baahan yihiin, gurmad in loo gurmado, iyagu laftooduna inay isu gurmadaan oo ay fekeraan oo ay wax gartaan weeye. Intaana waxaan leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan leeyahay wixii aad qarsataa waa ku qarsadaan. 2 bilood baan qol ku jiraa. Dowladda Kenya waxay tidhi sidaa iyo sidaa iyo sidaa yeel, iyadii baan yeelaya. Marka aan u soo baxo is idhaahdo raashin doono debedda, kaasaan ku xirtaa afka iyo sanka. Markaan guriga soo galana waan iska bixiyaa oo waan dhigaa. Bal Soomaalida intaa lagu kari waayey maxay yihiin? War carruurihiinna ha u geynina caafimaad darro ee aad koriseen ee aad haddii allaba kuu rooyahay ku dhibtooteen. Coronavirus lama siyaasadayn karo. Kuwii madaxweynayaasha rabay ayaa aqal isku xidhay, kuwii ra'iisul wasaarayaasha rabay ayaa aqal isku xidhay oo iskarantiimeeyey. Maxaa idinka idin haya? Maxaa idinka idin wada? Ma qadarka Allaad ka hor imanaysaan? Ma naftiinnaad nacdeen? Ma carruurtiinnaad nacdeen? Maxaa laydinku matelayaa? Majaaniin, dad waalan baa tihiin. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Sanaag Ceerigaabuu cudurku sii socdaa. Anaa ka markhaatiya, anaa la hadlay, anaa reer Ceerigaaba ah, anaa qof qof u aqaan iyo qoys qoys iyo gabadh iyo islaan islaan. Uray ka jooga, uray Soomaaliyay xerooda. Haddaydnan xeroonayn miyiga u baxa. Meel aan wax laga soo qaban doonin ayay ku dhici doontaa marka dambe. Dowladdan maanta jirtaa uma laha awood ay cudurkan berri wax kaga qabato. Maraykan baa wax ka qaban waaye, Ingiriis baa wax ka qaban waaye, laakiin ka hortag buu leeyahay. Sababihiisu waa ka hortag, waa is-ilaali, waa gurigaaga joog, waa gacmahaaga maydh, waa sankaaga maydh, waa hataaban. Waa caadigii Cumar bin Khadaab bay dhacday oo intuu daacuun dhacay la yidhi tilmaamahaa la siiyey, tilmaamihii bay raaceen. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Nas'al Allahu alcaafiya, nas'al Allahu alcaafiya, nas'al Allahu alcaafiya. Ilaahow caafimaad baanu ku weydiisanay. Ilaahow waxba garan maynee wax noo garo. Ilaahayow Rabbigayow na hadeey. Ilaahow Soomaalida hadeey. Ilaahow Soomaalidu way lunsan tahay. Markhaati baan ka noqonayaa badankeedu inay lunsan yihiin. Ilaahow hadeey. Ilaahow dunuubta aanu gallay ha noogu cadhoon ee naga saamax.
Yaa arxam araaximiin, yaa gafuur araaximiin. Allahuma inii asaluka alcafw walcaafiya ومعافاة الدائمة في الدنيا والآخرة يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد عليه الصلاة والسلام. الحقيقة.